Farxad waxay noo tahay aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad oo haddii Ilaah Islii Business District inaannu maanta la wareegayno annaga oo police station ama meel police post ah oo u soo dhowaatay ama aan ugu soo dhoweynay dadka ganacsatada ah ee Islii. Waxaannu kala wareegaynaa dawladda hoose ee magaalada Nairobi dhul dhan ilaa half an acre oo aannu rabno inaannu u suuro gelinno booliisku inuu degi karayo xafiis iyo deegaan iyo xabsi iyo intaba inay ka dhigtaan oo ay ku sugaan yani nabadda, yani dadka ganacsatada ah iyo dadka deggan guud ahaanba Islii. Marka alxamdulilah, maanta oo ay tahay bishu 3 labaad, bisha labaad 2015, ayaannu isugu nimid ninka guddoomiye ku-xigeenka u ah booliiska countyga Nairobi, OCPD-ga Islii iyo DC-ga ama labada DC ee Islii xukuma intaba, ganacsatadii Soomaalida oo ah raggan odayaasha ah iyo gabdhahanba oo meesha ka muuqda, gabadhan chiefka ah oo Soomaalida ah iyadoo qudhadkeeda oo Islii yani wakiil nooga ah. Marka alxamdulilah, waxay noo tahay farxad maanta inaannu u soo dhoweynay maamulkii nabadda ama nabadgelinta ummadda, inaannu u soo dhoweynay oo aanu u keennay shacbigii meel dhow aanu ugu keennay. Marka waxaannu jecel lahay inaannu u gudbinno dadka ganacsatada ah iyo dadka deegaanka ah ee deggan magaaladan Islii ama degmada Islii, ganacsatada iyo inta deegaanka ahba, in ay nala shaqeeyaan. Haddii aan nahay Islii Business District, aanu nahay odayaasheedii, inay nala shaqeeyaan, suuro geliyaan inaannu dhisno facility fiican oo dadka Islii wax loogu qaban karayo. Waxaa jira, saad u aragtaan, guryahani waa dundunsan yihiin, waa meel hore oo gabowday, dhulka badankiisuna waaba iska bannaan yahay. Marka waxaannu u baahannahay dhaqaalo fara badan oo ummaddu ay oggolaato inaannu ku sugno nabaddooda, aannu kuna dhisno meeshan iyada ah. Isla markaa shir weyn oo aannu rabno inaannu ganacsatada ugu yeedhno oo aannu rabno laba arrimood oo midna nabadgelyada ay tahay, midna ay tahay garbage ama khashinka magaalada lagu daadinayo inaannu kaga tashanno ayaannu iyadana ayaan gudbinaya oo aan leeyahay iyadana sidaa ha loo ogaado.